Bismillaah, mudane madaxweyne, maadaama maxaan magacaaga usoo qaadanaya, waxaan magacaaga usoo qaadanaya, madaxweyne, siyaasaddaada pragmatic-ga oo heerka sara oo qaangaarka ayaan rabaa inaan kugu dhiirigeliyo. Sidoo kale waxaan rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa wuxuu kor ula qaylinayaa siyaasad looga soo dhibay Puntland oo ah safiirka Etoobiya Muqdishoha laga buriyo. Madaxweyne, waxaa dagaalay dowladda Turkiga iyo Sweden. Nasiib wanaag, dowladda Turkigu waxay u yeeratay safiirkoodii Sweden, laakiin safiirkii Sweden ee joogay Turkiga lama eryin. Dowladda Turkiga iyo waxaa murmay Israa'iil. Safiirka joogay Israa'iil ee Falastiin Turkiga jooga lama eryin. Madaxweyne, siyaasad qar iska tuura waa midda Hawiye dadkanaga ishan u yeeshay. Anigu inaan munaafaqdeeyo ma rabo, madaxweyne, aniga qabiil ahaanaan ku taageersanahay. Madaxweyne, waxaan rabaa in aad guulaysatid. Madaxweyne, waxaan rabnaa inaan wada guulaysano. Madaxweyne, xuduuduhu nooma xirna. Madaxweyne, dhulka annaga Soomaaliya nagu haysata. Madaxweyne, khawaarijtu waa Soomaali. Madaxweyne, dhammaan way ku jallaafaynayaan. Sidoo kale, mudane madaxweyne, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo siyaasiyiinta kaloo lamidka oo banaanbaxyada sameynaya waa in faafreeb lagu sameeyaa slogan-ka banaanbaxa. Madaxweyne, banaanbaxay aan samay jirna annakoo jabhada, dowladuhu ma sameeyaan. Qoryaha soo qaata, Etoobiya aan weerarno. Madaxweyne, maaha siyaasad la socota 2024-ka, maahan siyaasad ka turjumaysa qaangaarnimadaada siyaasadeed, maahan siyaasad ku habboon xilligan magaalada annaka noo ah Umulqura ee Muqdisho in cadaawad noocaasa laga diyaariyo. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, reer Saylac waxaa waajib ku ah ayaku inay bannaan baxaan. Madaxweyne, hadalkaagii waa ku filan yahay cid kasta inay ku qanacdo. Madaxweyne, safiirkaaga yaa u yeertay, la tashiyaa ugu yeertay. Madaxweyne, journalistka siyaasadda ayaan ku dagaalaynaa. Madaxweyne, waxyaabaha aan haysanno hal mar ma wada ridayno. Madaxweyne, dhammaan siyaasiyiin badan oo Hawiyaa waxay ku hadlayaan hadalkii Cabdiweligaas uu la aamusay, hadalkii Cabdirashiid Cali Sharmarke uu la aamusay, hadalka Garowga laga qabo ragga ugu horreeyo la isticmaalayo Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka mid a. Madaxweyne, dhagax la tuuro iyo waraf la tuuro waa ka gudubnay. Madaxweyne, shanta Soomaaliyeed waa Soomaali. Muqdisho keliyana haddii Ilaahay ku roon yahay oo dhiban oo hadda soo kabanaysa, keligeed in waraf laga tuuro maaha. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed kuguma ma aaminsana. Kan Jigjiga joogaaw adiga madaxweyne uma tihid. Madaxweyne, kan Jabuuti joogana madaxweyne uma tihid. Madaxweyne, kan Gaarisa joogana madaxweyne uma tihid. Madaxweyne, inta kale iska dhaafi, Gaalkacyo gal Puntland madaxweyne uma tihid, mana ku aaminsana. Madaxweyne, waxaan rabaa adiga iyo ummadda Hawiye oo caqliga fiican leh inaan mid dhaho: annaga colaad uma qabno walaalaha Oromo. Haddaan Hawiye nahay, ilaa Addis Ababaan degnaa. Walaalayaalo, colaad idima qabno. Sidoo kale annaga colaad uma qabno walaalaha reer Somaliland. Hadday dowlad noqonayaan waa u ogolanahay, balse hal midaan leenahay: reer Somalilandow, noqda Etoobiya ka dhigta suuq aad dekadihiina uga shaqaysataan, laakiin ha ka shaqaynina in haddaad heli kartaan dhul aad leedihiin aad siisaan, ha ka shaqaynina. Sidaasaan leeyahay. Adinkaa maslaxaddiina yaqaana, dhulkiina Allah idin barakeeyo. Waxaan markaa sidaa ku leeyahay, waxaan aqaanaa oon qiyaasi karaa Etoobiya dabeecadda ay leedahay, siday u dilata kelinka iyaysa idiin dilanin. Ka shaqaysta, shirka la noqda, wax la qaybsada, laakiin wax ay gaar u leedahay hasinina magacin jiray. Sidaasaan leeyahay. Muuse Bixi kama soo horjeedo, ka mid maahay Isaaqa tartanka kula jira Muuse Bixi oo saa u qaylinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Mahdi Guuleed, Soomaalinimo iyo daljacayl asal iyo farac uma lahan. Amxaar waaye, yatakabbaru waaye, waa la yaqaana hore iyo gadaalba. Yuusan noo bunguurin shirka jaraa'idoo tirada badan oo Muqdisho ku qabanayo waa dhiig bax, madaxweyne, adig kugu socdo. Sidoo kale madaxweyne Faarax Sakiin ninkan leeyahay qayladiisa tirada badan, madaxweyne, waa ku dhaafay. Ciidan iyo calafna wuxuu ka gaaray in kursigiisa xildhibaanka uu tartami waaye. War Faaraxu, caad u soco. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan ku dhaho deegaankaaga dadkaagu ay degaan Abgaal ka hoos Wacaysle ayaa Ceel Dheer tegey. Madaxweyne, Daarunimcey meel kale laga soo baxay. U fiirso, madaxweyne, dhibaatada ku haysata. Waa kuu naxayaa, madaxweyne, guushaadana waa jecelahay, balse waxaan rabaa orodka xaddhaafka ah ee lagu dhinac ordayo waa midii annaku aan orodnay, waa midii Hawiye aan la rognay dadkan. Madaxweyne, hal xaba ugu adiga iyo inta waa garanaysaba. Muuse Biixi inuu guulaysto annaku waa jecelnahay, anugu waa jeclahay. Hadduu Muuse Biixi guulaysto, qolada ugu horreyso afka ciidda loo gelinayo waa gala dagaalka iyo Firdhiye. Hadal ma ka maqashay, madaxweyne? Maxay u aamuseen? Garow hadal ma ka maqashay, madaxweyne? Maxay u aamuseen? Hal qoraaloo Farmaajo soo qoro maha siyaasi Daarooda oo public ka hadlaya oo Etoobiya weeraraya maaragta? Cabdiraxmaan waa lasoo dhex maraya, janalska lasoo dhex maraya uu kamid yahay. Sidaa awgeed, war madaxweynow, raacoo dhumi horaan u haysanay. Madaxweynow, raacda reeb horaan u haysanay, ma qaadi karno. Ummadda Hawiye waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, ha ku gafinina Soomaalida kale. Reer Saylac, walaalayaalow, dhulkiinna adinka u dagaalama, dhulkiinna u banaanbaxa, dhulkiinna haddaad kaalmo u baahan tihiin Allahana gaarsiiyee. Reer Somaliland ayaa laga rabaa inay dantooda ka fikiraan, maslaxaddiina adinkaa naga badiya. Reer Maka ayakaa naga yaqaana, haddii shacbigeeda naga yaqaana buuraheeda iyo duurkeeda. Reer Somaliland ayakaa naga yaqaana duurkeeda iyo magaaladeeda, ayakaa naga yaqaan say u noolaa lahayeen reer Berbera. Annaka waxaan ku leenahay, walaalayaalow, guulaysta, ha jabanina, gacan balaaya ha gelinina, dhulkiina adinkaa iskale. 130-kaas milyan ganacsi ka dhigta, oo haddii Ilaahay ku rinay dekadihiina ha ka xamaasheen. Ismaaciil Cumar Geelle sidoo kale, annaka waxaana laka rabaa kuweenna Muqdisho ka qaylinaya ee in badan aan waxba garanayn, walaalayaalow, dekada aan samaysano, nolol aan samaysano, dhulka aan haddii Ilaahay ku rinay ku dhaqanno, haddii kale waa nolol kugu dhaqmaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hambalyo ciidanka dowladda iyo xoogaga deegaanka ee magaalada Caad qabtay. Ilaahay ha idin guuleeyo. Nabar weynaa nagu yaalla, waa in laga soo dhammaadaa Galmudug iyo Hirshabeelle kadib. Xataa madaxweyne halkiisaan waa ka bedelanaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, haddii Jigjiga ay dirgax iyo banaanbax kusoo dhaweynayso Muuse Biixi, haddii Gaarisa oo Soomaaliya aysan warbahayn, haddii Jabuuti irdaheeda uu u xiran yahay, haddii Hargeysa ninkii ka socday uu yahay ninkii lagu soo dhaweynaya Jigjiga, Muqdisho keligeed oo wixii ogaa ay ku dhaceen 7-7 iyo gaashaandhiggii Itoobiyaanka la keenay, dadkii ku faraxsanaa, madaxweyne yuusan ku dhuminin. Madax nagnaaggii haddii Ilaahay hoorka lahaa ayaa Xashiiq waa in la dilaa lahaa ayaa maanta kule bunyaalka la dhigayo. Oromo iyo Hawiye maaha in Oromo Hawiye maagto, ma ishaysano annaga. Daaradu baxarkaa naga daaya. Boodhariga midka la leeyaho Zinzibaarka aa rabo inuu annaga baxarkaa na geliyo. War Oromay walaalaan nahay, war annaka xataa Daarado walaalaan nahay, dantiina qabsada, annaka baxar hana gelinina. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, fulay maahi, balse waxaan rabaa Faataxaale oo Farmaajo guulwado u ahaa ayaa kule waan duulaynaa, waan dagaalamaynaa. War niman yahow, waa duulaynaa, waa dagaalamaynaa. Xasan Sheekhow, waa alaabtii jabhadaha, alaab dowladeed maaha. Banaanbaxa ha la koontaroolo, hadallada banaanbaxa looga hadlaayo. Xasan Sheekhow, waxa la su'aali doono waa adiga. Siyaasadda dowladdu waa inay noqotaa dowlad ilbaxa, si hadal fiican ku hadlaysa, degan, haddii Ilaahay kuriyo aragti dheer kala garanaysa. Meesha maaha inay noqoto haddii Ilaahay kuriyoon yahay qoryaha soo qaata iyo waa duulaynaa. War diblomaasiyadeed maaha, waa warka haddii Ilaahay kuriyo xamaasadda. Xamaasaddu waa qalbi ka hadal. Madaxweyne, caqliga aan ka hadalno, maskaxda aan tuujinno, yaanaan qalbiga ka hadlin, caqliga yaanaan diminin, yaanaan been isu sheegin. Dadka caawi Muqdisho ka bannaan baxaya barujeedna ma ogola, Caad inay tagaanna ma ogola, Ceelbuurna uma socdaan.
Madaxweyne, Seericna ma difaacayaane, waa ku dhuminayaan. Triple agent waaye, waa Farmaajo tiimkiisii, halala xisaabtamo. Guul iyo gobonimo, madaxweyne. Siyaasad saxan oo hufan oo degan oo qaangaara ayaad ku guulaysanaynaa. Soomaaliya waa nagu filan tahay, cadow naguma aha Somaliland, Oroma cadow naguma ahan, daris baan nahay Etoobiya, waa Ilaahay baa naga dhigay. Waa inaan ku noolaanaa siyaasaddii hore ee 91-dii ilaa iyo 2006-dii aan ku soconnay. Siyaasad ka bedelan waa inaan la nimaanaa, laablakac waa inaan joojinaa. Gul iyo gobonimo, madaxweyne. Siyaasi qaangaara, pragmatic ah, fahmad badan, laakiin la taliyaalku aad ugu xun yihiin. Waa laga yaabaa arrimaha dibadda top inaa ku tahay, laakiin arrimaha gudaha iyo kuwa kaala taliya waajib waay, madaxweyne, in loo yeeraa Farmaajo, su-aalana la weydiiyaa, baarlamaankana arrinkaa u dirtaa. Mahadsanid, madaxweyne. Guul iyo gobonimo. Ceel Dheer waa la xoreeyey, Caad waa la xoreeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in annakoo nabada aan dekada leh inaan gaarno, madaxweyne, sanadkan sanadkiisa. Ilaahu naga aqbal. Allahuma kfir warxam anta khayr raxiimiin.